Laga soo bilaabo Jenaraal Cabdalle oo halkaas uu madaxweynuhu xil kaga xayuubiyey, garaadadiina kaga guray, oo aada loola yaabanaa, oo hoggaanada dowladda afarta ah, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga, taliyaha lugta, uusan midna uu ka siinin magaca Direed, khaasatan beeshan Sure uusan ka siin. Annakoo aada ola yaabanay oo shirar aan dibaddii gudaha aan ka leenahay, yuu haddana wuxuu u yimid agabka ugu dambeeyey yuu afka ku qaatay. Waxay beeshu aada ola yaaban tahay oo fajicise ku noqotay oo aqliga bini aadamka uu diidahay ay ku noqotay dowladihii 1954-tii laga as-aasay Soomaaliya oo gumaysi ka xaroobay oo ra-iisul wasaare u ka aha Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxay ku lahayd ra'iis, wasiir, guddoomiye gobol iyo xildhibaanay ku lahayd. Dowladdan beeshan Sure diroo dhan markii la sheego xibnihii ugu badnaa bay ku lahaayeen, ama waqooyi ama koonfur. Khaasatan beeshan maanta meesha fadhidana wasiirre aan dhicin iyo xildhibaano iyo hoggaamay ku lahaayeen. Halkaa markii laga soo tagana, guddoonka maxkamadda sare ee guddoomiyaha maba laga qaadi jirinba. Beesha Direed baa iska lahayd, beesha Suraa iska lahayd, weligeed lama taaban. Xeer ilaalintana ikaa iska lahaa markii guddoomiyihii laga wareejiyey, waan ognahay taas. Ka soo tag, waxaa qabtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, may Aadan Caddaa qabtay. Aadan Cabdana sidii oo kale uu maray, Cabdirashiid baa qabtay, sidii oo kale uu maray, waa la soo waday. Dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre sidii iyo lamid bay ahayd, nin walbuu ogyahay, liiska Soomaaliya ay ku qoran tahay, waa la ogyahay. Cartaa la tegey, sidii bay ahayd, waa la soo dhaafay. Cabdullaahi Yuusuf sidii bay ahayd, soo wad. Ninka la yidhaha Shariif sidii bay ahayd, ninka la Xasan Sheekh sidii bay ahayd. Laakiin waxaan aada ola yaabnay oo fajicisan noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu beeshaan la diriro, uu dagaal aan ceri dhul uu ka soo qaado. Waa wax aad loola yaab. Beesha Direed oo dhan way la yaabantay. Shir baana loo fadhiyaa dibaddii gudaha. Waxaan leenahay aad baan u fiican, halkaada ka wad, laakiin xisaabu xilkeedu iyo aragtideeda halkeeday taallaa. Ogow, waxan waa rag, waa la xisaabtamayaa. Waxaa la yidhi nin cir weyn habeen walba qatan, kursigaad u soo socotaa berrina waxa kaa horreeya waa rag. Beeshuraa kaa horeyso, ciyaarta suukaan keen baan madaxweyne kuleenna.
Wax dhacay oo waaqic dhab ah oo dhacay oo ummadda dareenkeeda bedelay oo gilgilay ayaa la isugu yimid meeshaan. Dadka bini aadanka ah oo Ilaahay uu abuurtay, waxaa fiican in sharaftaada iyo cisigaaga la dhowrto. Hadda zamanka aan gallayba waxaa soo baxday qofkii aada isu buuso oo sharaftiisa ilaashado in lagu tuntoo waddo laga dhigto. Waxaan meeshaan annaga hadda maanta isugu nimid in nagula tuntay oo waddo laga dhigtay dadkii beel dhan oo Suro ah oo joogto, in meesha laba xabooba lagu lahaa, mid hore loo cunay, mid kalena hadda lagu kala tegey. Kama xumin, waa dowlo nin la bedelay oo ninka hadda ditoorka oo shalay laga qaaday meesha waa la bedeli karaa, waa dowlo. Laakiin meeshaan waxbaa lagu qaybsaday ummad jirto oo nool oo qabiil ahna. Hadday ay tahay meeshii beele waxaa lagu qaybsado, haddee meesha kuraasti waa la kala lahaa. Haddii meeshaan wax laga qaado, waxaa la rabay bedelkeedii in la buuxiyo. Wasiiraa la bedelay, wasiiradii la bedelay wasiiradoodii kalaa la siiyey beeshii lahayd. Annaga wax alla wixii la bedela maba nagula soo celinaya. Ma sharaf dhowrashadaanaa nagula arkay, ma ka hadallo, wax nagu soo celinba ma laha. Meeshii waxay noqotay wixii lagaa qaado inaadan dib u arkayninba. Wabene waa iska samrideen. Haddana qolo naga sii tabar yar haddii la siiyo wixii nagala qaado, qoladaanaaba idinka daran oon wax ugu buuxino cadaaladan ka waday. Hadduu yidhaaha Farmaajo, waaba qaadan lahayn oo dad ku samro oo islaam ahna. Qolo naga xoog badan oo qolo naga xoog badan oo wasiire waaweyn leh oo madax leh oo ma familkiya, ma qolo kalaa, ma cabsiyu ka gaaray, waa I don't ma garanin. Annaga waxaa waaye dadkii wixii nagala qaaday Muuno waaweyn aba la siiyo oo qolooyin, annagu waaba dadkii naga hooseeyey haddii la siin lahaa waaba qanci lahayn oo ninka cadaaladu ku socdaayo waxbuu kurtuma jari aan dhihi lahayn. Wixii uu naga qaaday ma cabsiyuu ku bixiyey? Ma annaga ma dadka jiraana lamid ahayn? Ma wuxuunan asaga ogeyn waxaan in beele ay kala leeyihiin? Ma asaga dhanaa col noo hayo oo nagu tumanayo? Annaga waa kala saari weyne.
Shirkan jaraa'id oo beeshu ay isugu timid, beesha Surre, anoo ku hadlahayo magacayga Maxamuud Maxamed Cabdille, nabadoon Maxamuud Maxamed Cabdille, shirkan jaraa'id oo beesha Surre maanta isugu timid waxaan ku muujinaynaa xilka qaadistii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in shucuurteedu ay beeshu la wadaagto. Horta ujeedkiisu, mowduuciisu horta waa intaas. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya 4.5, afka iyagu ma karo haddee inaan 4.5 dhahno, islaamkuna ma ogolo inaan shanta beelood dhahnaa ka fiicnaan lahayd, laakiin ayay wax ku qaybsatay. Beesha Surre waxaad moodaa dardar badan baa lagu sameeyey, ayadoo awalba qabtay baahi xileed, ayadoo qabtay baahi xileed oo dowladda u qabtay ayaa haddana macnaha waxaa waaye waxay heshay iska dhaafee, wixii yaraa ay haysatay baa lagu tuntay. Waxaana ku tuntay madaxweynaha qaranka. Waxaan u malaynayaa labadii xabo oo dowladdii Xasan Sheekh kala soo gudubnay wey wax hadda uu ninkan ninka u dambeeyey shalay ka qaaday. Wax badiil oo hadda aan ku bedelayna ma jirto. Sida raggii iga horreeyey ka hadlay, beeshu waxaa lagu tiriyaa beeshu afar beelood iyo bar markii la yidhaahdo, beelaha waaweyn baa lagu tiriyaa. Dowladduna waxa ay ka tahay hadday xilalka macnaha waxaa waayaan afarta buluuska, militariga, nabad sugidda, afarta inaysan waxba ku lahayn dee way garan kartaa baan u malaynayaa. Beelaha waaweynna waa lagu tirinayaa. Inay wax iska dhihi weyda ma ahayne, hadday Soomaaliya wax ku noqonayso samar ayay macnaha iskaga aamusnayd. Hadda macnaha waxaa loo soo dhigtay labadii xabo. Shalay baa taliya ku-xigeenkii nabad sugidda annagoo arkayno kadaa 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 laha webiga lagu riday. Maantana macnaha halkii kursiga oo xeer ilaaliyihii guud ee qaranka oo ilaa dowladdii kacaanka aan lahayn ayaa haddana webiga lagu rido lala tegey, oo xilka qaadis iyo magacaabidba laysku daray. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa, annagu macnaha waxaa waaye dhihi mayno sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan jirta. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, taariikhda ayaa qoraysa wixii aad samaysay, xilka qaadista aad samaysay iyo meesha aad aadisay. Haddee macnaha Soomaalidu way wada garanaysaa, adigana waad garanaysaa. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa, xilku waa meerto, qofka waa laga qaadaa, laakiin meeshii uu lahaa oo munaasabkayd inaad geysay ahayd, meel aan munaasab ahayn baad u dirtay. Arrintaas ayada ah geed dheere geed gaan baan u fuulaynaa. In macnaha waxaa weye waxaad naga tirahdana waa rajaynaynaa, oo macnaha miidiyahanaga codkaana markuu soo gaaro inaad wax naga tirahdana waa rajaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan idigu sheegaynaa dowladdu annagu gacan bidixayn bay nagu haysaa, meelay nagala dagaalantayna ma garanayno. Madaxweynaha qarankan horseed u ah. Markaan hadda soo qaato ninkan hadda xeer ilaaliyaha oo xilka laga qaaday, shaqo badan buu hayay oon isleenahay waxyaalaha uu wax ku hayay kamid tahay gobolka Gedo. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha beeshiisaan daris ka nahay. Waxaa loo diray guddi ciidan oo soo qoro raggii meesha joogay. Waxay macnaha diideen degaankii beesha lahayd inay tagaan. Ciidankii oo tuuto qaba oo taagan oo qaaqla isaga soo tageen, Xamar bayna soo galeen. Saan informationka ku helaynana waxaan isleenahay diritaankooda horaa macnaha waxaweye qows loo diray, sidaasay macnaha guddiga ku socdeen. Madaxweynena arrintaa ka baxday. Haddee waxaan isleenahay ninkaana ninkii arrimaha ku howlnaa way ahay yuu ahaa xilka laga qaaday. Waxaan isleenahay oon u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha khaasatan u sheegaynaa, beeshu waxa waaye taageeray ahayd, dowladda way taageersanayd, laakiin qalbigeeda ayaa mugdi galay. Samir badan bay samraysay, laakiin hadda qalbigeeda ayaa mugdi galay. Waxaan kuu sheegaynaa si deg deg ah Oo Soomaalinimo ku dhisan tahay, madaxweynuhu inuu baaqa annagan oga soo jawaabo. Xilka waa la iska qaadaa. Axmed Cali Daahir xilka haddii laga qaaday, maxaa looga qaaday ma lihin, laakiin meeshii munaasabka ahayd muusan geynin. Nin jeclays buu sameeyey. Haddee macnaha waxaa waye ninkii nin jeclays samaystana wuxuu noqonaya wuu garanayaa.
Baaqaan meesha aan ka joodina waxay tahay, kolley waa la hadlay, ujeeddadana waad fahanteen. Anigu baaq waxaan u jeedinayaa meeshaan wax beeshaan hadda oo u haray oo taageera oo dambe ma jirto saan u arko. Nimanka lagu matala kuraasta oo xildhibaanada ah ee magaca direed waxaa weeye oo meesha joogo oo Farmaajo ag fadhiyo baan u baaqayaa. Waxaan u baaqayaa meeshaan isaga taga. Arrintan arrin waxaa weeye nagu soo noqnoqotay oo u dulqaadanay. Soomaalinimadaan jecel lahay, nabaddaan jecel lahay, horumarkaan jecel lahay, waa isbuusaynay, dad qaylin lahay waa arkaynay, laakiin dadkii qaylin lahayeen qayladoodii maantay dhawowday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaheennii, waddankuu nagu matalaa. Dee xeer wuxuu gaaray deegaanadii ciidamada qaranka laga qorhayay inuu beeshiisa ka soo qorto gobolka Gedo. Warka la qarqarin mahayo, guddi baa loo dir mahayo, beeshiisa uu soo qorto uu dadkan la ka soo tago. Markhaati bay tahay. Xildhibaannu wuxuu ku yidhi dadka waxba aan gelin meelahaas laga soo qoray ee hadda Saylac nin ka yimid hadda xil looma dhiibi karo, carradan loogama dhiibi karo. Waxaasna waa kuwa oo dirta ah. Waxaan leenahay xishooda oo ka xishooda meeshaad joogtaan, ummaddaad matalaysaan, kuraastooda ku fadhidaan, ha lugoynina. Meeshaas waa lagu xisaabtamaa. Nin walba waxaa weeye kursigu egta agaasimo dowladda la bedelo oo ma jirto waxaa weeye nin kale lagu qoro, ninkii ka dhintay ama ninkii lagu bedelay ninkiis kale la geeya. Hadda waaba kudayba, waa meesha u dambeysay, kuwa dambana sii joogi mahayaan, idinkay intaa la. Laakiin waxaan in sheegaynaa hadday saan ku sii socoto wax kalsooni oo dambe oo dowladdaas aan anugu u hayna ma jirto. Waan u sheegaynaa, waa 100 jeer baan u sheegaynaa. Waxaan leenahay ummaddu yaa lagu celinin ummaddu. Anigu aad iyo aad waxaan yacnaha taageersanaa dowladnimada, dowlad baan ku dhalanay, wax ku baranay, waan jeclay. Laakiin dad waxaan maqlahayay social mediaha iyo mucaaradyo fool xun oo si xun u hadlaayo oo matalaad ka bixinaya dowladda. Laakiin markaan arkay oo waxaa waan eegay qaabka lagu dhaqmayo, waxaa weeye meeshii ku noqonay Soomaaliya ama dib lagu celin. Ha ka fiirsado, ha ka soo jawaabo codsigaas iyo macnaha maaragtay raggan yacnaha annagoo ka hadlayno guud ahaan baan u hadlaynaa, Surra maba ahaba. War meeshaan bahdil baa ka jiro, beelahaan waan ku bedelanay. Kuwa meesha lagu matalo ha ka tageen meesha, ha ka tageen, ama runta ninka ha u sheegeen. Wallahina saan ku aana ku taageeraynin, taageero dambana aana ka helaynin waxaa weye dowladda federaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u malaynayaa hadal naguma harin. Soomaalida waxay dhahdaa hadal aad rabta haddii lagu dhaho waa lala dhacaa, haddii lagaa dhacana waa la dhacsadaa. Hadalkii aan rabay beesha Sura dhaqankeeda nimanka ugu muhiimsanaayo afar ruuxa iiga horumartay, laakiin waxaan rabaa hadal jecliba aan u gale laba kelimo bes inaan ka qabto. Waxaan rabaa inaan oga hadlo shir jaraa'idkan beesha ay qabatay, laba qodob inaan oga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta dowladda kale oo madaxweynaha uusan ku jirin iyo intii danaynaysa dowladnimada Soomaaliya. Qodob aan ogeysiinaynaa. Qodobna waxaan la talinaynaa madaxweynaha. Taluu leeyahay waan arkayeed, taasna waan la talinaynaa. Labadaas qodob waan rabaa inaan galo. Waxaan ku hormarayaa midda Soomaaliya inaan u sheego aan rabo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda inteeda kale iyo xildhibaanada qaranka inaan u sheego aan rabaa. Madaxweynaha horta beesha Sure horta dir oo dhan buu la dagaalamay. Farmaajo codku ku soo baxay diraa laheyd. Dir waxay leedahay 73 xildhibaan bay leedahay. Codkoodanu ku yimide beel gaara ama Soomaali kale codkeeda kuma imaanin. Wuuna nala dagaalamay. Waxaase ka sii horreeyey Oo dagaalkan qori isu dhib uu u noqdo Dir in lala dagaalamaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Habeen baa intii maalinkii uu socday barnaamijka ahaa golaha sare markii la xulayey ayaa nin rag ahoo la yidhaahdo maamulka gobolka Seedo Faroola ahaa wuxuu xoog saaray Somaliland dadka laisku dhihi jiray xibnahooda inuu intuu ka saaro meelka asagoo ku darsado. Nimankii waqooyi cidda Direed oo xildhibaanadooda oo dhan waa ka qayliyeen oo waxaa la yidhi waqooyi waqooyi waaye, lama faragashan karo. Xasanoo, waxaan rabnaa xibnahaas siday yihiin dowladda waa inay u qaadato. Waxaan ku heshiinay aan heshiiska laga bixin. Intaa markay u guuxeen oo Dir oo dhan isku tagto hoteelada ay ka socdaan, mataqaanaaye, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, oo barnaamijka uu ka socdo, ayaa saddex nin oo dhaqanka u sarreeyo oo Xasan Sheekh dadka u xigay ahaa ayaa madaxweynaha u tegey. Markay arkeen shucuurta beesha Direed ay ka qabto siyaasiyiintooda ama xildhibaanadooda barnaamijkan uu madaxweynaha gacanta ku hayo, waxay dhaheen: aan warkuu sheegnay Xasanow, beesha Direed ama waqooyi haata ama koonfur ahaata, xildhibaanadoodii baa caawa ma kala seexan. Haddii arrintaas aadan wax ka qabanin, wax ka weyn baa beri imaan doona. Waxaa ii sheekeynayo nin dhaqan ah oon saaxiib nahay oo ragga ayagaa ku jira iga sheekeynayo. Xasan Sheekh waa qoslo, wuxuu ku yidhi: maxay lihiin, dhibaato miyay keenayaan? Haa. Wuxuu yidhi: horta arrintan waqooyiga ku saabsan tahay, hase ahaate waxaan idiin sheegi, kuwan anaa idinka aqaano. Dirtii wax dhimi lahayd ma aha, dirta wax dhimi lahayd Hargeysihii waqooyi jirtaa Allaha keeno, kuwan wax dhimi maaya, anaa idinka aqaana, iska daa buu yidhi. Waa xaqiiqo waxaan ognahay weeye. Waa soo socoto, qori isku dhiibay noqotay. Farmaajo waxaa xaqiiqo waan ognahay markii saamiga la wada qaybsanayey xildhibaano beesha Direed ah oo badan baa ugu tegey in aan ka helno hogaamada ciidamada, taliyada ciidamada nabadgelyada, mas-uuliyadda amniga, inaan wax ka helno oon hoggaan ama aan noqono ma taliyo ayay ugu tageen. Farmaajo wuxuu yidhi: waroy niman yahow u kaadiyeen nimankiina Direedoo ordahayo, nin Saylac ka yimid inta xil amni kama qaban karo. Waa qorigii dhiibkii labaad waaye. Waxaan rabaa in kale marka u sheegahayaa intaas waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaa, madaxweynahana waa ogeysiinayaa, waa usoo noqon doonaa asaga. Waxaan kaloon u sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo wuu nagu xadgudbay, wuu nala dagaalamay, waa madaxweynihii dalka, wuu nala dagaalamay, mas-uuliyiis wuu nagula dagaalamay, Dir oo dhan uu kula dagaalamay, hoosu u soo dhadhacay. Hadda caawa waxay bir saaran tahay qoyska Sure la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegaynaa Farmaajo wixii naga dhexeeyo cid moog ma leh. Soomaalida wax moog ma laha. Farmaajo markii dib laysu raaca wax ismoog ma laha, dagaalkiis wuxuu ku saabsan yahay. Laakiin waxaa idiin sheegi, Farmaajo wax laga xishooduu sameeyo, wuxuu sameeyey. Annaga dee odayaalaan nahay, waxaan idiin sheegi, ninka markuu qoys fara badan uu ilmo badan leeyahay, ilmaha markii dhaqaalahooda laga fikirahayo, waxuu ku qasban yahay inuu lacag Soomaaliya intuu sarifo uu gashado khaanadda. Markii oo ilmaha kan soo qayliyo, buugaa rabaa, hoo kanaa rabaa, hoo kanaa rabaa inuu yidhaahdo. Waxaan ogeysiinaynaa xilkii uu lahaa Sure wuxuu siiyey iska dhaaf, wuxuu ugu daray iska dhaaf, inuu keed ka dhigto khaanada ku rito, qabiilka soo qayliy u yidhahdo xabadan ugu dara, ka Suraha ka qaada ugu dara, warkaale ra-iisul wasaare, warkaale maxaa ka maqan, ma yaa qaylinaya ree hebel, war Suraha ii fiiri, kan ka qaad ku dar. Xilka iyaga cadaalad darridiisa waxay gaartay inuu khaanad ku rito, hadba qabiilka soo qaliyo ugu daro. Muxuu haystaa ma dhahayo, cadaalad maxaa ka jira nimankaa maxay dhihin ma dhihin. Waxaan idiin sheegaynaa cadaalad darradaas madaxweynaha nagu sameeyey. Waxaa u soo noqonhayaa madaxweynaha. Madaxweyne waxaan leeyahay, waan u aqli celinahay, waxaan leeyahay horta waxaan kuu sheegaynaa Dir waad ku wada tumatay, soo dhaadhaca hoose intaan la gaarin oo dhan waad ku tumatay, xildhibaanadaasaa ku yimid, waa ognahay. Waxaan kuu sheegaynaa Xasan Sheekh 72da xildhibaan oo Direed wuxuu ku waayey kelimadda ahayd kuwaan aniga aqaano xag ka yimin. Adna kelimadaada waxaa ku weyday soo socodkaada 73da Direed waxaad ku weyday kelimadda ah nin Saylaca joogo ama waqooyi ka yimid xilka ma qaban karo. Horta taa ogow. Hadda waxaan ku leenahay waxaad doonta samee, inta kuu hartay qaado, Inta kuwa hartay qaado. Intaasaan ku leeyahay. Hal talana waan kugu celinhayaaye, isqabo oo xilka aad naga qaaday oo Surre uu leeyahay oo halka xaba u dambeeyey ah iska soo celiyo, wax cidda Surre ay ku qancdo, Dirna ay ku wada qancdo keen.